Gutaan waxa uu markaasi asaga u sheegaya oo isleeyahay waa ku aargudan karnaa. Qof muslim ah oo aan dembi kaa gelin, oo aan afkiisa ku soo gaarin, oon waxba aan kugu samaynin, ha ku xadgudbin. Haddaad ku xadgudubtidna, cafis weydiisay intuu nool yahay. Salaadaada iyo soomkaada iyo xajkaada iyo sadaqadaada yaa lagaa qaadanin. Xajkii aad maalka ku bixisay, sakada aad mar walba bixinaysid, soomkii aad soontay, cibaadooyinka aad la imaanaysid, yaa lagaa qaadanin aakhiro. Oo ha noqonin qof cayr ah aakhiro, oo ha noqonin qof u shaqeeya dad kala inaad khasaartid oo salaadaadii iyo cibaadooyinkii adduunka aad ku samayso oo dhan lagaa shubto. Wallaahi khasaare ka weyn ma jirto. Ixdar, is-ilaali marka, isdhowr, isdhowr, is-ilaali. Aargudashada aad rabtay inaad aargudatid, haddii aad qofkii ku dulmiyey aadan ku koobi karin oo intuu kugu sameeyey, haddaad cafisid way kuu fiican tahay. Laakiin dulmigaas lagugu sameeyeysan ka dhalanin aargoosi aad oga aargoosanaysid dad waxa weeya barii ah oo ceebka saliim ah, oon waxba ku yeelin, oon dhibaato kugu samaynin, inaadan ugu aargudanin. Midka aan ishayna ayay isku qolo yihiin. Waxaa Soomaaliya dhibaatada maanta ay ka bixi la'ad waxaa sabab u ahna waa una intaas bas. Way jiraan waxyaabo badan, laakiin markaad fiirisid qof kasta oo Soomaali ah isagoo cibaadaysanaya oo xajka aadaya oo khayraadka ku dhex jira ayaa haddana wuxuu ka sheekaynaya aad la yaabaysaa aargoosiga iyo inuu waxa sameeyo, xaasinimada, uqdad uu ka sheekaynaya, walciyaadu billaah. Nadif qalbaka yaa Cabdallah, qalbigaada nadiifi oo habeenka saaxa adigoo qalbigaada uu saliim yahay oo caafimaad uu qabo, xanuuna isku ridin. Nacam, in la isdulmiyo waxaa sabab u noqdo dadka inay dulmiga ka sheekeeyaan oo isku dhiirigeliyaan oo la yidhaahda aan samayna. Ninkii maskiinka ahaayo waayeelkoo la qabtay oo la jirdilay oo la dilay oo la gubay, meeshaas dad baa joogay, way taagnaayeen. Dad baa joogay, inna waa u sabcinaysa, inna waa samaynaysa, inna raalli bay ku ahayd. Maxay sameeyeen marka? Xadgudub, qof muslim ah la dilay, la gubay. Soomaaliya markaa dhibaatadaas ayaa taallo. Waxyaabo waaweyn oo dhaca ayaa jiro oo in badan gobollada Soomaaliya o dhan ka wada dhaca. Inaan markaa dulmiga iska ilaalinno oon Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanno wey. Nacam, dulmiga midka kale wuxuu yahay addoonka oo isdulmiyo. Muxuu isku dulminayaa? Bilmacaasi, dunuubta, macaasida, waxaasoo dhan buu la imaanayaa, waa isdulminayaa, xuduuddii Ilaahay buu ka tillaabay. Markaasaa wuxuu samaynayaa wax kasta oo xadgudub ayuu samaynayaa. Azina waa samaynayaa, dadka maalkooduu qaadanaya, dadka ayuu dhiiggooda daadinayaa, waa u awood sheeganayaa, waa dhibaataynaya, waa qaxinaya, wax kasta oo awooduu ku samaynaya, walciyaadu billah. Maxaa kaluu samaynayaa? Fuxshiga iyo xumaanta oo dhanna waa samaynaya. Kullu daalika waa almacaasi wey. Qofka marka dunuubtuu samaynaya oo macaasida ah asagay ku laabanayaan, walciyaadu billaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caadil. Qofkii dulmi sameeyo oo cid dulmiyo yuusan u malaynin inuu badbaadaya. Yaa ayuha annaasu innamaa bagyukum calaa anfusikum. Dadow, xadgudubka iyo baqiga aad samaynaysaan nafsadiinna ayay ku soo laabanaysaa. Dadka haddaad dulmisid oo af ku dulmisid, haddaad gacan ku dulmisid, haddaad maalkaada ku dulmisid, adigaa isdulminaya. Baalun calayka, aday kugu soo laabanaysaa. Waa wax adiga meel kuu yaalla. Ilaahay subxaana wa tacala xikmaddiisa waxaa ka mid ah midka daalimka ah oo dadka dulminaya oo maalkooda xoog ku qaadanaya oo dhiiggooda daadinaya oo wax kasta uu awoodo ku samaynaya, Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisa waxaa ka mid ah inuu ku imtixaamo oo ku sallido mid asaga ka daalimsan. Miyaadan la arkin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala daalimiinta isku jibinaya oo isbaabi'inayaan oo isdhibaataynayaan?
Iyagooba soo gaarin sulxada. Qofkii marka daalim ah oo dadka dulminaya, asagay ku soo laabanaysaa. Waa wuxuu asaga shaqaysanaya, waa wax asaga ku yimaado wey, waa wax meel u yaallo. Ha u malaynin dadka aad dulminaysid inaad ku badbaadi, ha u malaynin inaad ku baxsani, ha u malaynin meel cidle inaan lagugu qaban doonin, ha u malaynin. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala daalimiinta ma hanuuniyo, hanuunka ayaa la daba mariya. Nacam, rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ittaquu dulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmiga iska dhowro, iska ilaaliya, waayo dulmiga wuxuu ka mid yahay mugdiyaasha maalinta qiyaama. Haddaad uun dad dulmisid oo ummadda aad dulmisid, waxa weeye waad dhimani, ilaa adduunkaa kuma raagaysid. Halkaasay marka kaaga bilaabanaysaa marka mugdiyaasha. Iftiin heli maysid, nuur heli maysid, maxaa yeele daalimaad ahayd, mid dadka dulmiya ayaad ahayd, dadkaad ku xadgudbi jirtay. Aakhiro waxa weeye halkaasaa lagugu ciqaabaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caadil. Dulmi kasta oo adduunkan dhaco iyo cid kasta oo la dulmiyo oo dulmi lagu sameeyo, laabudda min muxaakama, waa inay maxakamad dhacda amaam Allah, oo kuwii la dulmiyey loo yeero, kuwii daalimiintana loo yeero, oo halkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kala xukumo. Waayo xayawaanadii buuba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kala xaqsooray, oo rida geesaha lahay midda seeman ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kala xaqsimay, oo rida geesaha lahayd oo mar walba dilaysa rida seeman ee aan geesaha lahayn, maalinta aakhira tan geesi baa laga qaadayaa, tanaa lagu wareejinaya, waxaa la leeyahay haye ka shaqayso. Marka dulmiga dadka la dulminaya meel cidlo ma dhacaysay, amaama Allah waa la isla xisaabtami doonaa, qofkii baa kula xisaabtami doona, Ilaahay hortiisaa maxkamadda la wada fuuli doonaa. War qof walbow dulmiga iska ilaali, qof walbow dulmiga ka fogow, oo dulmiga adiga ayuu ku dhibaataynayaa. Nacam, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay xoogaa yidhaahdaan, waxaan aragnaa midka daalimka ah, faajirka ah, macaasida badan, dadka dulminaya, ku xadgudbaya, Ilaahay aan garanayn, rasuulkiisa aan garanayn, ummadda aan ka xishoonayn, ee dhibbadanaha ah, waaba ordaya, waaba socdaaye, maxaa sabab u ah? Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam baa inoo sheegay: ina Allaha la yumlii lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu wakadalika akhdu rabbik idaa akhada alqura wa hiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ha u malayna dheleel. Rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: midka daalimka ah ee dulmi badanaha ah ee ummadda dhibaataynaya ee ummadda Ilaahay ku salliday, waxa weeya waa loo siita dheeraynaya, waa la sii bulaalinayaa, waxbaaba loogu sii darayaa, awood baa la sii siinayaa, hanti baa la sii siinayaa, si uu dulmigaas uu ugu kabco, uu ugu karo, uu awood u yeesho oo uu ku gaaro xad uu is yidhaahdaa daalimba ma tihid, daalimba ma tihid, qofmaba ma dulminaysid, yaa kaa fiican, yaa kaa wanaagsan, ilaa uu iska yidhaahdo. Dadkana ay yidhaahdaan war midkaan mid la qabanaya ma ahan, iska daaya. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala qabanaya, ma sii daynaya. Marka dadka daalimiinta oo loo seeta dheeray oo xoogaa layska dhaafay, maalintii la qabto lama sii daayo. Ilaahay baaba noo sheegay subxaana wa tacaala, markuu qabto qarya ama dad daalimiin, markuu qabto aad buu u qabanayaa, aad buu u ciqaabaya, walciyaadu billah. Ilahay naga badbaado ciqaabta lagu ciqaabaya iyaga. Marka dhaafitaanka la dhaafaya oo la iska dhaafaya, ha u malaynayna in raalli laga yahay, laakiin meel baa la gaarsiinaya. Midka kale waxaa laga yaabaa in xoogaa markuu dulmi sameeyaba la yara qabto si loo baraarujiyo oo yidhahdo u laaba loo yidhahdo, laakiin ninka midkii la iska dhaafay kaasi waxa weeya meel baa lagu wadaa, markii la qabtana lama sii daynaya. Nacam, ha la iska ilaaliya dadka madluumiinta, dadka la dulminaya ha la iska ilaaliyo, dulmigana ha la iska ilaaliyo, xadgudubkana ha la iska ilaaliyo. Qofkii la dulmiyo hadduu habaartamo, Ilaahay waa ka aqbalaya, ducadiisa waa mustajaaba, wax kastoo Ilaahay uu weydiisto waa siinaya. Qofka waxa weeye la dulmiyo oo lagu xadgudbo, hadduu habaara ciddii ku xadgudubtay, Ilaahay subxaana wa tacala markaas waa aqbalaya, mustajaaba.
Waa u gargaaraya Alla subxaana wa tacaala midkaas madluumka ah, lama dhaafayo. Sidaas ayaa marka isla markiiba kii dulmiyey ayaa loogu aargudaya, walciyaadu billaah. Waa dulmi. Ilahay subxaana wa tacala ciqaabtiisa dhinac Allaha naga mariyo. Nacam ayuha annaas, inaan dulmiga ka fogaanno oo waxyaabaha xunxun aan iska ilaalinno, oo qofka laftigiisa dulmi samaynaya, unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Qofka haddaad aragtid inuu daalim yahay, gargaaruu kaa rabaa, u gargaar. Hadduu madluum yahayna u gargaar. Kan waxa weeye daalimka waxaa loogu gargaarayaa gacmahaad ka qabanaysaa. Ha dhihin asagaa ciqaabtay ku koobanta, ha dhihin. U gargaar, gargaar buu kaa rabaa, u gargaaroo qaba. Waxa weeye dulmigaasna waxa weeye dhibaato badan iyo ummad badan buu dhaawici doonaa oo dhibaatayn doonaa. Waxaa weeye haddii la isqaban lahaay oo nin walba ninka xun ee uu qaban karo, oo hadduu gacmihiisa qabto uu istaagi karo ama uu af ku celin karo, haddii la samayn lahay, dadka daalimiinta ah ummadda maba dhibaatayn lahayn. Laakiin waxaaba la arkaa midka daalimka in loo gurbaantumayo oo waxa weeye la leeyahay waa nin aad iyo aad u qiimo badano, waaba ninka waxa weeye reerka laga qaato. Maxaa yeelay waxaa lagu ammaanayaa dulmigaas iyo xadgudubkaas ayaa lagu ammaanaya, walciyaadu billaah. Waa wax sifo aad u xun weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsado, dulmigana waxa weeye ha laga fogaado, wixii xunna aan ka fogaanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmigaas uu naga xarimay inaan ka fogaanno, ummadda looga digo oo aan la isdulminin, oo qof walbow dulmiga nafsadaada ka ilaali, dadka aad mas-uulka ka tahayna ka ilaali, waayo dulmigaas aduu kugu soo laabanaya. Ummaddana markay iswada dulmiso, ummad kharaabtay oo dhibaato badan waxa weeye aan ka baxayn oo musiibooyin lagu imtixaama ayaa waxa weeye ay noqonaysaa. Waad arkaysaan roobkii inuu waxa weeye weli aan sugahayna, Ilaahay hana siiye. Waxa weeye waa dulmiga iyo xadgudubka iyo waxyaabaha la samaynaya.